Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, yani soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, kusoo dhawaada insha Allah. Waan ka cudur daaranayaa, jimcihii baan jimcaha ahayd barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid taayoo arrimo danteeda igu soo korodhay, markaa jimcaha ma haleeli karayo. Waxaan u sameeyey inaan insha Allah maanta aan duubo barnaamijka. Kolley waxaa igala qayb gelayay Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale waa sugaya hadduu waqti hayo uu soo galay, haddii kalena barnaamijka anigaa bilaabi doona. Barnaamijka anigaa bilaabi doona. Maanta waxaan ka hadlayaa, isdul taagayaa arrintan Barbara iyo tani Shiinaha, iyo tani Shiinaha isdul taagi doonaa insha Allah, iyo tani Shiinaha isdul taagi doonaa. Marka arrintaa baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, sii shargareeya, soo dhawaada. Baryahan waxaad moodaa xiisadda jirta arrintan Barbara iyo DP World. Arrintan Barbara iyo DP World Jabuuti waxba uma dhimayso. Jabuuti waxay ka goynaysaa haba yaraatee ma jiro. Waxa qudhaatee jira baayac mushtarkii reer Jabuuti ahaa ee lagu cashuuraya 33% alaabaha ay kasoo dejinayaan Shiinaha, Dubay, Singapore, meelaha Asiatiga unbaa 33% lagu cashuuraa dekada Jabuuti, iyo 33% lagu cashuurayaa iyo intii laaluushka ahayd. Intaa unbay dhib keenaysaa. Boorka Jabuuti waxaa mara 11% maraakiibta adduunka mara, 11% baa Jabuuti mara. Dhibta quraatay Jabuuti ku keenaysa waxa weeyaan waa dhinaca baayac mushtarka, waa maamul xumada dikada Jabuuti ee baayac mushtarka, dadka baayac mushtarka ee lagaga cashuurayo alaabahay dibadaha kasoo geliyaan 33% oo u dheer tahayna laaluushkii. Taa unbay dhib u keenaysaa, wax kale dhib u keenaysa ma jiro. Waa ninka arkay baryahan dee raggan reer Somaliland amba Isaaqu siyaasad ma yaqaanaan shakhsiyaantooda, rag dad siyaasad yaqaana maaha. Iyaku waxay ku fiican yihiin fanka, heesaha iyo saqajaannimada kale ku fiican yihiin, siyaasad kuma fiicno. Waxaan arkay kule hayaareen baasboorka Jabuuti, baasboorka Jabuuti danta guud ee gaarka ee Somaliland baan u baabinaa baasboorka Jabuuti. Somaliland maba jirto, ça n'existe pas. Waa état fantôme baa la yidhaha luqadda Faransiiska, dowlad jirin, dowlad jineed weejaan. Waxaa jiran wax Soomaaliya la yidhaaho minlowi cadeyla mayra Raskamboni, waa dreamon. Somaliland ça n'existe pas, wax jira maaha. Waa ninkii arkay cusbayaanka dalka Jabuuti ku nool siday nin dhan oo caayaya dowladda Jabuuti, qoraal hadday noqoto, hadday af noqoto. Markaan annaku nii sheegayna mar waliba ni leenahay cusbayaan aan leenahay, cusbayaanku ce sont des hypocrites qui vivent avec toi, waa dad hypocrite oo kula nool.
Ma jeclo dowladda Jabuuti. Isaaqa, Gadabuursiga, Carabta Jabuuti inay jirto ma jeclo. Ciisaa ma jeclo. Xataa Canfartan Ilaahay unbaa dhul Ilaahay raxmaankeenna abuuray unbaa isku dhul naga dhigo, dhul bay nala wadaagaane maahine, xataa Canfartu nama jeclo Ciisow. Jabuutiyaannimadu reer Jabuutiyaan waxay ka dhaadhacsantahan waa Ciisaha. Kani Canfariga wuxuu aaminsan yahay canfarismi, canfarismi wax ku doontaa. Kani Cusbayaan sidaas si leeg. Ma Ciisaha unbay kaga dhigtay je suis Djiboutien. U fiirsada xataa kuwa meediyaga ku jira, Canfar hadday noqoto, Cusbayaan hadday noqoto, Ciisaha ma jeclo. Ciisanimada cudur bay ku tahayba. Waxay ku odhanayaan hipokritnimadoodaani tusaya. Waxaad arkaysaa mid caayaya, mid caayaad arkaysaa reer Jabuuti amba dowladda Jabuuti, whatever, waxba nagama gelin dowladdii. Caayaad arkaysaa reer Jabuuti oo Ciisaha caayaya. Ka Cusbayaan hadduu ka Isaaq yahay, hadduu Gadabursiya, ka Cusbayaan wuxuu ku odhanayaa wuu waalan yahay, wuu waalan yahay. Ma nin waalan bay daawadaan 50,000 amba 40,000? Anigaa ka hadli siyaasadda jirta amba dhibta jirta, anoo nabadiidaa ka hadli. Example, mid baa share garayni. Maxaad u share garaysay? Kusa kaa waa cusuri, Isaaquu necab yahay, Gadabursigu necab yahay. Koogowga ninka nacaayana waxay kuleeyiin uu waalan yahay. Marka dadkan Cusbayaanka, walaalahayo, dadkan Cusbayaanka waxa weejaan waa cadow nila nool. Hadday ragga Ciise guursadaan ayaa hablaha Ciise hadday guursadaanna waa intérêt, intérêt bay ku guursadaan, intérêt sexuel weejaan, intérêt bay ku guursadaan. Maadaama taa aan ni macnaynayo, dhalinyarta dhulkan joogta North America, Canada, Maraykanka, iminka waxay isbaranayaan gabadh qurux badan amba naad kale ba iska baranayaan amba suuqa. "What's up, how you doing today? Good. You like chilling? Yes, whatever." Way baashaalayaan, whatever waxay rabtoo dhan buu qaaday, hadhowna ula baashaalayaa. Marka intérêt-ga Cusbayaanku waa sidaa uun. Hadduu gabadh qabo iyo hadduu inakuba gabadh ka qabo, waa intérêt. Wax wanaaga ma jiro, wanaag maa. Taa kuma dheeraanayo. Arrintaa Barbara, DP World, dikada Barbara waxay kusoo kordhinayso, waxay dalka Jabuuti ka goynayso, waxay dhaqaalaha shicibka reer Jabuuti taabanayso ma jiro. Waa baayac mushtarka uun. Ininkiibaa sii buubuuninaya, wax weyn ka dhigaya. Kuwaan arkay sugaan reer Jabuuti ku aflagaadeynaya. Marka dadkan sida Majeerteenka maaha. Majeerteenka waa dad xadaarad leh. Puntland oo kale waa dad xadaarad leh. DP World way la seexdeen iyakuba DP World way la seexdeen. Bal Majeerteenka amba Puntland oo qaylinaya oo cabaadaya ma arkaysiin. Majeerteenka oo cabaadaya ma arkaysiin oo Soomaaliya wax naga haysata, Farmaaja wax naga haysta, Hawiyaha wax naga haysta iyo kole ma arkaysiin. Dee waa dad xadaarad leh oo telinayay oo dee kaale araga. Bal u fiirsada waxaan Hargeysi iyo Burci iyo Somaliland isku sheega. Jabuuti oo naasnuujisa ayay ka bilaabeen. Bisadu dee abaal male. Jabuuti baa naga xuno, boorkii Jabuuti iminkay Jabuuti papahaysaayo, Jabuuti iminkay abaar noqonaysaayo. Ya Faysal Cali Waraabe waa siyaasigooga ugu aqli badan. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa maslax Siyaad Barre ninkii la odhan jiray. Siyaad Barre inankiisa ayuu naagaha u gadi jiray, u keeni jiray naagaha dhulkan. Waxaa la ydhaha pink baa la ydhaha. Naagaha suuqa ku jira ragga kareeya ayuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Ninka hameenaya dharaar koonfurta caayaya, qof waliba caayaya, wuxuu ka odhanayaan marka uu waalan yahay. Marka Faysal Cali Waraabe oo kale waa siyaasigooga ugu aqli badan. Dadka waa dadka iska noocaaya, iska bahdilan. Inta Cusbayaan ee dalka Jabuuti ku nool ee aaminsan calanka Mexicaanka, walaalahayo, Jabuuti waa wax ku barateen, Jabuuti waa wax naga dhigtay. Jabuuti aada caayaysiinaya yar ayaa wax naga dhigtay. Awowyaashiin annakaa keenay, aniga tolkaybaa awowyaashiin keenay. Gu-uu mamaasan sito marka la hurgufo Cusbayaan baa kasoo daatay baa layidhi. Annakaa keennay, annakaa Jabuuti keennay. Marka awowyaashiin meeshan waxba kamahayn, kuwa sadaqaysta, kuwa maxaan idhaahaa walaashood kareeya, noocaa un bay ahaayeen. Haddii aad Jabuuti nacaysiin, calanka Mexicaanka waxaa ragaysiin, dee baasbooradayada noo dhiga, nagaba guuraba. Maxaana dhibaya? Maxaa dadka reer Jabuuti u nacaysi? Baasbooradeena noo dhigo, na dhaafa orada Hargeysi iyo Booram iyo meelaha tegaysi iska tega. Ciisiya Canfar isku daaya, annakaa isle, annakaa wala degan, roommate baan nahay, saa noo dhaafa.
Taa waan soo gabagabaynaya, waan ka baxayaa. Boorka Barbare wax lagu daala maaha, boorka Barbare wax lagu daala maaha. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin baryahan maadaamay boorkii Dooraale, boorka Dooraale, dadkii reer Jabuutiya ee qandaraasada la siinayey, ee canfiiradaha ka shaqaynayay, iskarooyinka ka shaqaynayay, waxaa dhacay inay wax waliba soo baxa, wax waliba dalka Jabuuti soo baxa, koontaraa hadday noqoto, dadkii shicibka siviilka halkay ka shaqaysan lahaayeen, waxaa dhacday wasiiradii, koroneeladii, booliisiintii inay qandaraasadii iyakuun isku sharaxaan. Waxaa ka mid a inuu Ismaaciil Cumar Geelle og yahay, anu ma garanaya. Waxaa ka mid a, walaalahayo, haddaad u fiirsatiin iminka tareenkii Shiinuhu sameynayay, qandaraaska tareenka ee maxaa haadeen baaladan, maxaan idhahaa, canfiiradaha waxaa qaatay kontaraaga Jaamac Cilmi Cukiye. Jaamac Cilmi Cukiye waxaa weeyaan waa wasiirka caafimaadka, wuxuu qabaana Ismaaciil Cumar Geelle gabadhuu dhalay iyuu qabaa. Wuxuu qaatay qandaraaskii canfiiradaha camuudda soo guraysay ayuu qaatay. 100 canfiiradood ayuu soo iibsaday amba isku rogo. Halkuu lacagtaa ka keenay? Waa kow. Dadkii masaakiinta ee reer Jabuuti ee ku shaqaysanayay iskarogooyinka ku shaqaysanaya, masaakiintii reer Jabuuti, mudane madaxweyne, maxaad ugu tala gashay? Marka inankaa sidiga, inankaa soddon gowhayd markuu qaatay qandaraaskii dhannayd ee maxaa canfiiradii camuudda guraysay ee iskarogooyinka, de maxaa shicibkii masaakiinta ahaa ee iskarogooyinka watay, ee ciyaalkooga ku korinayay, ee roorkooga ku korinayay, mudane madaxweyne, maxaad ugu tala gashay? Waxaa dhacday boorkii ay ka guurtay DP World, ee ka guurtay Doorale, kooraanka Jabuuti ma siiso. Ilyaas Muuse Dawaale oo wasiirka maaliyadda dalka Jabuutiya 100 mooteero oo waaweyn ayuu dhigtay boorka Dooraale. Boorka Dooraale isagaa nalka boorka Dooraale shida, waa Ilyaas Muuse Dawaale. Nalka dhan ee boorka Dooraale isagaa shida. Qandaraasada boorka Dooraale laga bixiyo 90% isagaa leh. Markaa dadka masaakiinta ee shicibka reer Jabuutiya maxaa lagu talagalay oo maxaa u hadhay? Waxaa jira nin kale oo korneelka booliiska oo Cabdilaahi Cabdi la idhaaho. Korneelka booliiska Cabdilaahi Cabdi waa nin qaata qandaraasada, isaguna saasi leeg 100 canfiiradood iyo in ka badan buu leeyahay. Waa korneelka booliisku Cabdilaahi Cabdi la idhaaho. Wuxuu ku leeyahay Haramuus aanu kaga yimid 2012-kii 8 guri oo saas kaga soo horjeeda. Waa Cabdilaahi Cabdi. Isjiiduu leeyahay, waa korneelka booliiska, isjiiduu leeyahay ilamaa Etoobiya tagta. Maxamed Jaamac isjiduu leeyahay, isaguna ilamaayo Etoobiya tagta oo alaabo ka qaaday Jabuuti. Markaa dadkii shicibka ee reer Jabuuti ahaa maxaa lagu talagalay? Kuwii ku shaqaynaya cafiiradaha, kuwii kuuliga ku shaqaynayay, kuwii qandaraasada qaadan lahaa ee dadka reer Jabuutiya maxaa loogu talagalay? Mudane madaxweyne, haddii aad ogeyn, annakaa kuu sheegayna. Waa intii wasaaraddaada ku jirto unbaa dhibtaa samaynaysa. De markaa shicibka reer Jabuuti maxaa loogu talagalay? Ma inaa gaajo lagu xukumo? Ma inay dhibaatoodaan? Ma inay canfiiradooga qaadaan oo gubaan? Maxaa malaa? Marka dadka reer Jabuuti waxay heli lahaayeenba cunno noqotaya, hunguri noqotaya, ciyaalkooga xoogooga usoo ridaya, wax waliba oo dalka Jabuuti soo gala, qandaraas, canfiirado, whatever. Waxaaba joogaba raggii wasiirada ahaa, xildhibaanada ahaa. Example, iminka mid la ydhaha jira xildhibaan Cilmi, waaba laga qaadaba. Annagu waxaan u naqaana xildhibaan Gadabuursi. Neefka xoolaha Soomaaliya laga keeno mid caraba cashuura, neefkiiba wuxuu ku leeyahay 150. Neefkiiba 150 buu ku leeyahay. Bureau de projet baa jira Jabuuti. Bureau de projetga qofkii projet keenaba isagaa ka xada. Marka waxaa nasiib daraa, cisho waxaa dhacday madaxweynuhu yidhi waxaan iskugu yeerayaa dhalinyarta. Gabar yar baa ka tiri Cilmi, xildhibaanka Cilmi saasaa projet buu iga qaaday. Dhaq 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 dhaq. Si fiican buu qoslay, uu ku farxay, aad buu ugu farxay arrintaa. Marka waxaan fahmi waayey madaxweynihii dalka oo waa lay dhacay laleeyahay oo ku qoslaya. De marka hadduu saa usii wado, inakuna Dadkan calaacalaya, aniga isoo wacaya, aniga wax ii sheegaya amba Maxamed Cawaale wax u sheegaya, dee walaalahayow, dhareerka marunbaa layska dubaaye, Ciisuhu ma calaacali jirine, dee wax iska celiya. Hooyada markaa hooyada u fiirsada, hooyada labada mataana dhasha, labada mataana hooyada dhasha, ilmuhu hadduu aamusan yahay naas ma siiso, ka qayliyey ooye waay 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 iyay hooyadu naaska siisaa. Marka war wax qabsada. Annagu 2008-dii waxaan waan ka dhiidhinay, waan ka dhiidhinay carte six iyo carte quatre, calamaan baan surnay, waraaqadaan daadinay, shaqaana na wala siiyey. Anu shaqadeed nin kalaan uga imde. Haddii asaa calaacashin waa nina dul mari un, wax kaloo faa'iida aad leediin ma jiro. Haddii calaacalun ku jirtiin waa nina dul mari un. Marka dowladdan calaacal kuma shaqayso, dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle calaacal kuma shaqayso. La raison la plus forte est toujours la meilleure. Wax ritoo dagaaltama, haddii kale saas kaga calaacala. Taa dhinaca baan odhan lahaa. Iminka waxaa jira cisho hore amba shalay baarlamaanka Maraykanka ayaa ka hadlayay anteriga dalka Jabuuti ugu jira boorkii Dooraale uu ka tegay ay ka tegeen Carabta Imaaraadku. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku bedilo Shiinaha. Waxay doonayaan Shiinaha inay ku bedilaan, taa oo Maraykanku ka diidanaa, siduu ninka sheegayay amba koroneelka amba marshaalka. 6 biloodunba xeer u leeyihiin inay Shiinuhu jeereeyaan. Maxaa ahaadeen boorka Dooraale, boorka Dooraale inay jeereeyaan. Marka Maraykanku uma ogolo Shiinuhu inay boorka Dooraale la wareegaan. Haddii ay taa dhacdo, Ismaaciil Cumar Geelle taa ku dhaqaaqo, khalaas, ana waxaa noo hubaa inay dhammaadkiisa tahay, siyaasad ahaan inay dhammaadkiisa tahay oo wax haddeed u hadhay ay jirin. Arrintana waa arrin xasaasiya oo taagan. Waad ka arki karaysiin profilada Facebooka iyagoo ka hadlayba baarlamaankii Maraykanka. Marka arrintaana waa kuwii naga qaadaya, insha Allah baan ka filaa, madaxiisuu nagu adkaadee. Taana waan ka gudbayaa, walaalahay. Waxaa usoo noqonayaa xisbigii la walaaloobay qoomaluudka, MRD bay ahayd, xisbigii la walaaloobay qoomaluudka. Baryahan waxaad moodaa reer qoomaluud markaan annaku runta sheegnay ee ninkan Daahir Axmed Faarax ee Daaf mar waliba election uu jiro unbaa la arkaa, intaa kale lama arko. Isagoo ka hadlay dadkii dhibaataysnaa ee la dhibaateeyey ee Ciise ee deganaa Buldhuqo, Buldhuqada la deganaa ee dhalashadii Jabuuti haysta oo ku dhashay, baasboorkii, carte d'identité-gii, papier français-gii dadkii haystay ee waddankooga laga saarayay ee la geynayay Saylac, ee la geynayay Lughaye, ee la qaadayay ee Shiniile, Hadhagaale, Dirdhab iyo Laasxaraar la geynay, kama hadlaan. Bal hypocrisie-gana tusa, kama hadlaan. On est tous des Djiboutiens. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle la idhaaho législative baa la ordaya amba présidentiel, on picolte, on papapapa, nacam, vote-kaa joojinaynaa, vote-ka lama vote garaynayo, waan diidanahay bababa. Waa intaa election ku socdo. Soo iminka election kuma dhammaan, soo iminka election kuma dhammaan. Ma arkaysin Daaf xisbiga MRD, ma arkaysin ilamaa 2021-ka, ma arkaysin. Markaa ninku aqli badan male, aqli badan male. Waa saan nii sheegana, nin ilaahiisa iyo rasuulkiisa la kaashanaya ma waa nin saqajaannimo iyo qoomaluud iyo qolo khaniisiina la kaashanaya. Marka runta loo sheegana inama yaryar buu ka yidhaa, orod soo caaya Nabadiid iyo orod soo caaya Maxamed Cawaale iyo warta. Annaku waa kugu barnay, annaku dad la intimideeye ma nihin, siyaasiyiin la intimideeye ma nihin. Annaku waan dhaafnay situation politique-an analysena. Shalay Ismaaciil Cumar Geelle meesha wuxuu kusoo koray beebeen ayuu kusoo koray 1999-kii. Adiguna shicibka reer Jabuuti ma hor joogsanaysid adigoo wata qolooyin qoomaluuda iyo khaniisiin iyo rag isqaba. Ilaahay baa nagu dhaariyey, waad ashaadanaysiine, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Laba ragoo isqaba, laba ragoo isqaba, adigoo muslina oo xaasle maxaa ka dhex qabanaysaa? Waxa naga dhexeeya laba ragoo isqaba waa maxay? Waa su-aal, point d'interrogation. Laba ragoo isqaba, adigoo xaasle oo ciyaal oo muslima, maxaa naga dhexayn karaya laba ragoo isqaba? Siyaasadda naga dhexaynaysa laba ragoo isqaba waa maxay? Waa wax la isweydiiyo. Marka Qof dambe oo siyaasiyoo dambe oo beebeen meeshaa kusoo koray ma jiro. Annaga wuxuu Ilaahay nagu ogiyey oo runa oo daacada waa sheegaynaa. Ciyaalka yarna haddaa fow dirdiraysid, annaku waan dhaafnay. Waxayna rag la antimideemanin, haddeed way kuu dhammaatay. Rag la antimideemanihin anig iyo Maxamed Cawaale. Af libaax baad gashay, af libaax. Annaku waan dhaafsanay waxa, waan dhaafsanay annaku waxa. Walaalahayo, intaa electionku soo iminka electionkii legislativeka ma dhammaan, Daaf dambe dib uma arkaysiin, dib dambe Daaf uma arkaysiin lamaya 2021-ka. Marka walaalahayo, dadka rugcadaalka amba siyaasiyiinta rugcadaalka, walaalahayo, mar waliba ina laisgarab taago, la garab joogsado, sida Cabdiraxmaan Tx oo kale, sida maxay ahdeen Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed oo kale, xildhibaankii amba dibiteegii quraata ee shicibka u hadlayay. Waa dibiteegii quraata ee shicibka reer Jabuuti u hadlayay. Maantana baarlamanka uu ka maqanyaho, wuxuu yidhi anu dib dambe uguma soo noqonayo. Je suis triste. Anigu waa xildhibaanka quraata ee kasoo baxay Carta ee dadka reer Jabuuti amba shicibka reer Jabuuti amba codka reer Jabuuti ahaa, waa xildhibaanka Ismaaciil Axmed. Siyaasiga rugcadaalkana waa Cabdiraxmaan Tx. Markaa walaalahay, waxuunoo qomaluud wata iyo ku xunoo iimaanla oo saddex bishaare shalay qaadanayay oo maanta markii lasoo tuuray siyaasi baan ahay yidhi. No, qofka iminka example, walaalahay, waxaan siinayaa nin la yidhaha jira Xasan Amare amba loo yaqaana King Gerisa. Shalay qabiil ahaan buu Ismaaciil Cumar Gelle shafka ugu tumanay. Waa nin mamaasana, waa nin Cabdalla Gadiida, hullo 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 bababababa. Haba sii hado qofka, haba sii hado. Kadib wuxuu gartay xisbiga RPP amba EMP. Wuxuu gartay, walaalahayow, inay waxanay tahay dulam. Waa dadkii markii hore laga dhaadhiciyay Ismaaciil Cumar Geelle haddii la caayo qabiilkaagaa la caayay iyo mamaasan baa la necab yahay. Markii dambe Ilaahay baa fahamsiiyey, Ilaahay baa gartay. Uu isa soo taagay, wuxuu yihi: "Shicibka reer Jabuutiyow, iga raalli hada, shalay waan khaldamay. Ismaaciil Cumar Geelle waan taageerayey, waxaan ku taageerayey qabiil ahaan iyo mamaasan ahaan baan ku taageerayey. Iminkana waan ka soo noqday, iga raalli haada," yuu yidhi. Waa Xasan Amare, waana taqaanin. Cabdiraxmaan Bashiir shalay isagoo saddex bishaare qaadanayay oo markay dhalinyartu ka yidhaahiin cadaalad darrida dalka ka jirta ka hadal, ina alxamdu lilah wanastaciinu wanastakfiru man yahdi illah walaa yabulka ku dhaafayay. Maanta inuu annakana yidhaa siyaasi baan ahay, siyaasi baan ahay, inuu annakana yidhaa, no, no, no. Anigu waxaan ku ixtiraami lahaa maalintaa shicibka reer Jabuutiisa soo hor joojisid oo tidhaahid: "Walaalahayow, iga raalli ahaada, khalad baan galay shalay. Anigaa sacabka u tumay Ismaaciil Cumar Geelle, anigaa safka hore ku tujinay Ismaaciil Cumar Geelle, 2011-kiina anigaa dhaariyey Ismaaciil Cumar Geelle markuu ku noqonay mondaaga saddexaad, anigaa dhaariyey." Inaad tidhaahdo shicibka reer Jabuuti caafis weydiisatid weejaan, inaad qabiil kusoo dhumatidna maaha. Mana tiid mucaarad. Haddaad doonaysid dee waxaad noqotaa reerkaaga u noqo sheekh, amba reerkaaga hoose siyaasi u noqo. Dadka reer Jabuuti waxba uma tiid, Ciisena waxba uma tiid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aaladu way nii furayin, walaalahayo. Su-aalo waxaad qabtiin way nii furayin intii barnaamijku la socotay. Su-aaladu way nii furan yihiin intii barnaamijka la socotay. Waan kuu soo diray, Cabdifataax, waan kuu soo diray. I don't know connectionkaaga Jabuuti ma garanayo, waan kuu soo diray. Ma garanayo shoodhayga, waan kuu soo diray, dhinacaaga waxba kama socdaan.
Kolley wuxuu su'aalo qaba waan sugayaa intaan soo gabagabayn, waqti badanna ima hadhin. Kolley ma arkay wax su'aalo qaba, waan iska soo gabagabeyni, waqtina igu socdaa. Walaalahay, meel kastaa joogtiin waan isalaamayaa. Waa hala raalli ahaado, barnaamijka jimcuhu ahaa inaan soo galo jimcahana arrimo deg deg oo aniga shakhsiyaanteyda igu soo biiray, sidaa baan u soo geli waayey. Kolley Maxamed Cawaalana u mashquulay. Marka walaalahayo, insha Allah kheer baan ni rajeynayaa. Jagalaale kolley insha Allah kheer baan ni rajeynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaya, halkee joogtaa? Ha, may malqaysaa?
Alo,
Maad malqaysaa?
waa ku maqlaya, maad maqlaysa? Waa ku maqlaya anugu si fiican, maad maqlaysa?
Si fiican, si fiican.
Alo,
Halkeed joogtaa magacaaga? Waa ku malqayaa. Halkeed joogtaa magacaaga?
Anugu waan kula joogaa Canada, kula joogaa, ma fahmaysaa?
Canada halkee joogtaa?
Ottawa kula joogaa, Ottawa joogaaye. Waxaa doonaa ku weydiiyo su'aal sax.
Haye,
Waxa weeyaan
dhegeyso, barnaamijkaad iga weydiinaysaa ba su'aal anay ii saabsan markaas.
Waa en fait way isku jirtaa, waa su'aal personnellement adiga ah iyo barnaamijka way isku jirtaa un.
Ta personal mo aniga Facebook aan friend ku nahay, taa anaad soo wici karaysaa mayta barnaamijka waad ka qayb gali karaysaa.
Waxa weeyaan waaya waxa weeyaan waxaa ogaan horta inaad espion tahay, inaad fataal tahay, maad garanaysaa?
Haye,
Oo dowladda mushaaharaad ka qaadaysid, taa waan ogaan.
iyaan u fataalaa?
Dowladdaad u fataashaa kow.
Iyaan u fataalaa? Ii sheeg bal dowladda, dhegeyso, dowladdan bishaarada ka qaato ma proofkaadaysa?
Dad
Bal ii sheeg. Ya
Cabdullaahi Cabdi baad lacag ka qaadataa, dad ma lihid ku qabta, racisme baa dadka ku dhex abuurtay.
proof, proof, proof. Cabdillah, Cabdillah Cabdi bishaarada ka qaato mawada, war mawadaaba yuu kaa soo dhiibaa?
Dadkii racisme baa ku dhex abuurtay, waa racisme weyn baa
Nacallaa yaabaa ku yaaliya bishaarada qaato mawadaaba yuu kaa soo dhiibaa?
like sidii nin weyn ula hadlaysid.
Nacallaa baayo nacnacdan Cabdillah Cabdi bishaara ka qaadataa iyo waa ciyaalkii calooshu taagan tahay. Inaadeer Allah nacaafiyo. Baalka qooma luudku wata unbaa la taabanoo boogo unbay wala yeelanayaan. War Allah nacaafiyo ekiib qoomaluud, Allah nacaafiyo. Wixii kale su'aalo qaba walaalayaal soo dhowaada. Ekiibka waa ekiibkii qoomaluud, waa raggii qoomaluudka la walaala ahaa. Marka wixii su'aalo qaba barnaamijka soo dhowaada. Wixii ani su'aalay qaba messengery baan leeyahay, Facebook baan leeyahay. Wixii su'aalo qaba barnaamijka ka hadlayna waa DP World iyo ninkan qoomaluudka wata ee Daaf ee mar kale waxaa la arkaa markuu election dalka Jabuuti ka jiro, electionka maxaa legislativeka iyo ta presidentialka, intaa kalena lama arko nin islaama oo ashahaadanaya oo laba rag oo qoomaluuda oo isqaba dhex jooga. Maxay ka dhiganta? Waa inaan la isweydiiyo. Marka ciyaalka yaraa soo diray sida kuwana iyo kuwa lamida iyo annagu waxa uma joojin. Annaka dadka waxaan tusnaa wixii proofa, wixii proofa ayaan tusnaa dadka. Marka wixii su'aalo qaba walaalahayow, wixii su'aalo qaba soo dhowaada, wixii su'aalo qaba soo dhowaada walaalahayow, wixii su'aalo qaba soo dhowaada. Hadday noqoto ekiib qoomaluud iyo kuwo lamidaba soo dhowaada, soo dhowaada.
Ayaan Cusmaani soo qabo. Ka bax Facebookayga, dib u soo gal, meesha reverka taabo, waan ku soo qabanayaa marka. Walaalahay, wixii su'aalo qaba soo dhawaada. Soo dhawaada, waan sugaynaa wixii su'aalo qaba walaalahayo. Annagu wax proof aan ummadda tusnaa. Yar suga, in yar, in yar, yar suga. Walaalahayo, ila eega, ila eega, ila eega walaalahayo. Ninkan waa madaxweynaha xisbiga MRD, waa Daar Axmed Faarax, waa Daaf, waa nin islaama, waa nin ashaadanaya, waa nin xaas leh, waa nin ciyaal leh. Eeg ninkuu la joogo. Ninkan waa khaniis, waa nin khaniisa, waa nin khaniisa weejaan. Ninka khaniiskana walaalahayo waxaa qaba ninka caddaanka, ninkan gacanta ku hayaa qaba, Dimitri baa la ydhaa. Bal kuwa khaniisiinta daafacaya ee khaniisiinta u hadlaya ee khaniisiinta daafacaya, walaalahayow, ma islaam baa kuwa khaniisiinta daafacaya? Ninka qoomaluudka kuwa daafacaya, Ilaahay nacmale naxariis buu leeyahay. Marka walaalahayo, wixii su'aalo qaba soo dhawaada, soo dhawaada, wixii su'aalo qaba soo dhawaada, wixii su'aalo qaba walaalahayo soo dhawaada. Waan soo qabanayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Wixii su'aalo qaba walaalahayo soo dhawaada. Ma qof islaam sheeganaya oo Ilaahay ka baqaya? Wallahi waa cajiib, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Walaalahay, wixii su'aalo qaba soo dhawaada, waana sugayaa. Soo dhawaada. Inamadeere waraaqadaha ku sugaya qoomaluud. War meesha Canada la ydhaahaa, Canada dadka umaba soo jawaabtaba, Canada dadka umaba soo jawaabtaba. Maxamed Xuseenkan waraaqadaha nin qoray isagii waa balaa sharciba moojan sharciga inuu helay mar hore bay ugu dambeysay sharciga inuu helay. Marka ha ku daalina meeshan Canada la ydhaha. Barasho wanaagsan. Intaa dacwadda martid bay ku aamusayaan. Qoomaluud iyo waxbaa la socsocotiinaya. Isoo qaba baad ileedahay waraa Alxaaji Cumar. Waan kuu soo diray invitationka mojan, connectionkaaga luura, waan kuu soo diray sax. Waan ku garanaya kiib qoomaluud baa tahay, waan kuu soo diray brother. Kolley mojan dhinacaaga weejaan. Eeg, haddaad doonti ka bax oo dib u soo gal oo ii soo dir. Waan kuu jeedaa, waan ku arkaya, soo qabaad iga leedahay, waan kuu jeedaa, waan kuu soo diray saaxib. Waa kaa kuu soo diray, waa kaa waan kuu soo diray. Ayaan kuma soo qaban karaya dee. Ilyas waan kuu soo diray saaxib, inaad arkaysa mojan. Ilyas waan kuu soo diray. Waan kuu soo diray saaxib, ayaadna bal accept garee. I don't know dee, raggan waxbaa ka khaldan. Ilyas waan kuu soo diray kuzande brother mojan, waan kuu soo diray, kuu soo diray Ilyas Axmed Kuzan.
Walaalahay, waqti badan ma haysto, waan soo gabagabaynayaa insha Allah. Is aragti dambe, is aragti dambe walaalahayow, insha Allah. Barnaamijkii jimcahan ahaa maanta ka dhignay maadaama jimcaha hawlay soo food saareen. Insha Allah waxaa noo ballama uun jimcaha dambe hadduu Ilaahay yidhaha. Tani maaha ta dambe, waa barnaamijkii Cadaalad Diid waa Nabaddiid. Kheer baan.